الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. Shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba iyo duruuf walba oo aan ku sugannahay, biidni Illahi alkariim. Aayad walba iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa ila Allah. Wacdigaani waa wacdigii labaad oo aan ugu magac darnay wacdiga wareega maxaa ka fahamtay? Ma fahamtay mise ma fahmin? Wacdiga wareega ma fahamtay mise ma fahmin? Waxaan ka hadlayno waa inaan fahmaa, waa inaan fahamtaa si aan u guulaysanno adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Aayaddan si fiican u dhegayso, isna weydii, isweydii, dad saasa ma jiraan? Aaday u badan yihiin. Afara'ayta, bal ka warran, man ittakhada ilaahahu hawaahu, qofka ilaahaygiisii hawo ka dhigtay. Hawada ayuu wuxuu ka dhigtay ilaah, waxuu doono ayuu sameeyaa. Wuxuu aaminsan yahay in ilaah uusan jirin, ilaah la caabudaa uusan jirin, oo asiga amarkiisa wax walba ay ku dhammaadaan. Ciddiis ilaahaygii sameeyena uu leeyahay wax walba waa iska ahaadeen. Soo carruurtaada iyo dariskaaga, asxaabtaada iyo macal naftaada inaad ka badbaadisaa la rabaa fikirkan iyo fahamkan qaldan. Ciyaal badanaa markii la wareysto waxay leeyihiin: aniga diindiin shuqul kuma lihi, I'm not religious. Bannaankay la taagan yihiin. Haye, ciyaal kale waxay leeyihiin: jirkeyga anaa iska leh, waxaan doonan ka samaysana, xuraan u ahay. Ilaahay saanow ku yidhi ma aqbalayaan in badanoo ka mid ah. Ha la gambadaan, ha la dhuuntaan. Maxaa la rabaa marka? Waaqicaas inaad og tahay oo aad ku barbaarisid baritaanka diinta Islaamka, oo Qur'aanka iyo axaadiista iyo fiqiga iyo siirada ku dhex barbaari, ku kori. Waa inaad bartid, waa inaad bartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlaya dhegayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaydaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim fasirkeeda Ilaaha yaqaana subxaana wa tacaala. Tanziilu alkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Kitaabkan Qur'aanka ah wuxuu ka soo degay Ilaahay xaggiis, Ilaahaygaasoo casiis ah oo xakiim ah. Casiis ah, awood badan, cid ka qaalib noqon karta aysan jirin. Xakiim ah, falsan, waxuu sameeyo aysan marnaba qaldami karin. Waa sharciyaddii. Laba aayad waay. Aayadna waa Qur'aanka la akhrinaayo, aayadna waa aayadaha kowniga ah, cirkan iyo dhulkan iyo waxa u jeedid waay. Inna fi samaawaati waalardi la aayaatin lilmu'miniin. Samooyinka iyo dhulka waxaa ku dhex sugan aayado, calaamado wax lagu fahmo, caddayn noqonaysa yay u tahay lilmu'miniina, mu'miniintay u tahay. Ka hor dhici maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu haddana leeyahay: wa fii khalqikum, abuuritaanka idinka laydin abuuray. Haa, waa adiga abuuritaankaaga lagu abuuray waay. Wa fii khalqikum wamaa yabuthu min daabbatin aayaatun liqowmin yuuqinuun. Abuuritaankiina idinka laydin abuuray iyo waxaan dhulka guudkiisa lagu kor socdaba oo Ilaahay ku baahiyey waxa ay yihiin aayaatun, aayado, calaamado Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo jiritaankiisa tusaaya yay u yihiin. Marka liqowmin, qoom, yuuqinuuna, wax yaqiinsanaya, yaqiinsanaya, dad fikiraayo, wax fahmaayo, iimaan leh, yaqiin leh. Mar saddexaad haddana Leyli, isbeddelka cirka ee habeenka iyo maalinta, waاkhtilaafi leyli wanahaari, wamaa anzala Allahu min asamaa'i, iyo waxuu Ilaahay samada ka soo dejiyo, min risqin, irsaaqad ah, roobkan dhulka ku soo da'ayo waay, oo fa axyaa bihi alarda, dhulkii noolaynaya, bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabeeshan soconaysa oo daruuraha riixaysa, cimilada beddelaysa. Aayaatun, waa aayado, liqowmin, qoom ayayna u yihiin, yacqiluuna, caqli yeelanaya, wax garanaya, wax garawsanaya, garasho iska leh. Say u socoto fiiri, maskaxdaada iyo fikirkaaga Ilaahay beddela. Fikirkaaga beddel, sida saxdaa u beddel, caddaymahan qaado, ku qanac. Tilka, arrinkaas laga soo sheekeeyay waxay tahay aayaatullaahi, aayadaha Ilaahay waaye, waa aayado Ilaahay, natluuha calayka, dushaada aan ku akhrinayno, bilxaqi, iyadoo xaq tahay, si xaqa loogu akhrinayo. Fa biayi xadiisin, xadiidkee amba warkee ayaa bacdallaahi, Ilaahay kadib, wa aayaatihi, iyo aayadihiisa kadib, yu'minuuna, ay rumaynayaan? War Ilaahaygii ku abuurtay kadib yaa wax ka dhegaysane? Ilaahaygii ku abuurtay kadib yaa wax ka dhegaysane? Intaa Ilaahay ku beenisid yaa ka qaadane? Siduu Ilaahay yidhahdaa wax u saxan, soo u sameeya u saxan, wax qaldami kara ma jiraan. Haa, markuu Ilaahay saasuu caddeeyey, waylun likulli affaakin ahiim. Waylun, halaag wuxuu u sugnaaday, likulli affaakin ahiim, mid kasta oo beenlow ah oo dembiilooshin ah, wax abuuranaya, xaqa diidaaya, baadilka raacaya, dembiga xambaaranaya. Yasmacu aayaati illaah, aayadaha Ilaahay ayuu maqlaa oo tudlaa calayhi, dushiisa lagu akhrinaayo. Humma kadibna yusiru, wuxuu ku madax adeegaa, mustakbiran, asoo isla weyn, dembigiisuu ku madax adeegaa, kaan lam yasmacha, waaba asoo maqlin aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Abujahal iyo dadka ku dhaqanka noqday. Fabashirhu, waxaa ugu bishaaraysaa, bicadaabin, cadaab, cadaabkaasoo aliimin, wax xanuujiya. Yaa waay ciddii qanci weyse waay. Wa idaa calima min aayaatinaa shay-an ittakhadaha huzuwa, aayadaheenna hadduu wax ka ogaado oo wax ka barto, wax ka fahmo oo loo caddeeyo, lagu waaniyo, waxuu ka yeelanaa waxuu ku jeejeeso, waa ku jeejeesaa. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, cadaab ayay leeyihiin wax xanuujiya oo dulleeya. Min waraa'ihim jahannam, waxaa ka dambaysa jahannamo. Walaa yugnii canhum maa kasabuu shay-an, waxay shaqaysteenna waxba kama deeqtoonayso, wax kama difaacayso. Waa wixii ayagu ay ahaadeen, wixii awood ah oo ay kasbadeen oo ay leeyihiin, waa shakhsiyaddiisa, maalkiisa, aqoontiisa, xooggiisa, cilmigiisa, wixiisa, wax wax ka tari kara ma leh. Walaa ma ittakhaduu, waxa ay ka yeesheenna, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, awliyaa'a, awliya ay ka yeesheenna, wax ay ka u tari karaan ma lahan. Asna wax iskuma tari kariyo. Dadkii iyo ciddii ou ka dhiganayay garab iyo gaashaan ou rajada ka lahaana wax ay ka caawi karaan ma lahan. Walahum, waxayna leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun, weyn ayay leeyihiin. Haadaa qur'aankani hudan, waa hanuun, waa mid lagu hanuuno wa hanuunsha. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobayna, biaayaati rabbihim, aayadaha Rabbigood ku gaaloobay, lahum, ayagu waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, min rijsin aliim, cadaab wax xanuujiya qurun ah ayay leeyihiin. Maxay u yeesheen? Aayadihii Ilaahay meeshay wax ku fahmi lahaayeen, caqli iyo garaad uu kordhi lahaa, amarka Alle ku qaadan lahaayeen, ayay kibiri, isla weyni iyo jees-jees ku qaabileen.
Masaladu marka Ilaahayga ku abuurta caabud ay ku socotaa. Ilaahayga wax walba abuurta caabud ayay ku socotaa. Ma fahamtay mise ma fahmin? Ilaahay haddana waa noogu sii dara. Allahu aladii sakhara lakum albaxra, Ilaahay waa kan badda idiin fududeeyey, litajriya alfulku fiihi, si doomanku ugu socdaan oo doomanka ugu dhex socodsiisataan, biamrihi, Ilaahay amarkiisa, awoodda Ilaahay. Walitabtaguu min fadlihi walacallakum tashkuruun, oo aad u raadsataan fadliga Ilaahay, irsaaqad aa u raadsataan oo u safartaan oo ugu ganacsataan. Walacallakum tashkuruun, waxaa mudan tihiin inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadinaysaan. Taasaa laydinka rabaa, garashadiinna ha keento. Wasakhara lakum, Ilaahay wuxuu idiin sakhiray, maa fi samaawaati wamaa fi alardi, wax kastoo samooyinka ku jira iyo waxa dhulka ku jira. Roobkan imaanaya, biyo idiin keenaayo, daruurahan, wax nicmadan aa helaysaan. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu, dhammaantoodna Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey, isla markaasna aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garanayo ah. Inna fii daalika, arrinkaas laga soo sheekeeyey, waxaa ku dhex sugan la aayaatin, aayado wax lagu fahmo, liqowmin, qowm ayuu ugu sugan yahay, yatafakkaruuna, fikiraya. Qul liladiina aamanuu, waxaad ku tidhaahdaa dadka mu'miniinta ah, yakfiruu liladiina laa yarjuuna ayaama Allaahi, inay iska cafiyaan ay iska dhaafaan kuwa aan rajaynaynin maalmaha Ilaahay ee soo socda, qiyaamo iyo xisaabkii aan fahmaynin oo aan rajaynaynin. Liyajziya, si uu Ilaahay uga abaalmariyo, qowman qowm, bimaa kaanuu yagsibuuna, waxay shaqaysan jireen, waxay ahaayeen inay shaqaystaan. Man camila saalixan falinafsih, qofkii camal wanaagsan sameeya naftiisa u sameeyey, naftiisa ku anfaca. Waman asaa'a fa calayha, qofka xumaanto sameeyana naftiisa ayuu xumaanto u sameeyey, naftiisa ka jaran tahay, naftiisa u ciqaaban oo u cadaaban. Ilaahay subxaanahu wa tacaala warka waa noo caddeeyey. Marka warka waa noo caddeeyey. Annaga marka xaggeen joognaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan aaminno. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, bal ka warran midka ilaahaygiisa hawa ka yeeshay oo hawadiisa u hoggaansamay. Maanta waxa social media ka socda ma ahan waxyaabo iska dhacayo. Dad badan ula jeedo fogay ka leeyihiin. Soo markay waxoodii ka hadlaayaan, waxaaga hala aamusin, waxaaga hala aamusin. Haa, baadilka markii dhagaha la maqalsiinaayo oo caadi laga dhigaayo oo lala qabsanaayo oo lala fahmaayo, marka u dambaysa ciddii wax kale ka hadasha ayaa ah cidda qaldan. Intay goorgoor tahay ha la baraarugo.